Aflagaadaynaya side hadalka hadal miyaa rabtaa inaan ku siiyo?
Haa, hadalkan xaq u leeyahay in adeer.
Haye, waayahay, qaado.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Maba rababa inaan badiyo. Cabdirasaaq, soo dhowow. Dhaqanka iyagii baa taa, annagu dhaqan baan ka soo jeednaa. Niman reer Faarax Ugaasoo reer diiniyaanu nahay, dhaqankana waa naqaanaa. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Annagu wiilka halkaan noo jooga oo annagu aan dhalnay oo gabadhaasu noo dhashay oo 6da bilood aan kaga tagnay iyo muddada 5ta bilooda halkaasuuba joogaa. Waxaan daba soconno oo aan raadinayno oo eheliyaddii ahayd aan raadinayno saddexda ilmood, labada gabdhood iyo wiilkayba ahayd. Waxaanu raadinaynaa gabadha aabbaheed, waxaanu raadinaynaa wiilka walaalihii iyo dhaqankiisii. Haddii aan ku helnay, farxad bay noo taha. Annaga maxkamad Jigjiga ku taallaa waxay noo xukuntay saddexda ilmood oo kale oo meherka iyagii ku dhashay. Waxaanu rabnaa inaannu la xaajaysanno oo aan ku helno oo aan dhaqankayagii iyo adiga isku kaayo xirabto oo wiilka aanu helno oo maxkamad sharci ah oo dambe hadday tahay iyo tii hore haddii lagu xukminayaba aanu helno. Waanu ku faraxsannahay imaanshahaaga iyo inaanu ku helno. Hadda falow baanu ku niri. Waxaanu daba joognana saddexdii ilmood oo gabadhu afkeeda ay ka caddaynayso inay annaga wiilkaasuna ay noo dhashay, ilmihii kalena nagu soo qorto, codadkeedii iyo warqadihii maxkamaddaba aanu hayno. Annagu waxaan daba joognaa waaba ilmihii kaleba. Soo dhowow, waa adoo sharfan.
Thank you, thank you, Ali.
Mahadsan. Waana intaa hadalkaygu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Okay, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Mehri, qaado.
Waaya. Bismi illah, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Ilaahay qulubteena ha isu keeno, shaydaanka Allah naga dhex saaro. Walaalayaal, waxaad raalli ku tihiin oo weliba wiilka Ilaahay khayr ha siiye.
Axmedow, soo laabo. Axmedow, Axmedow, soo laabo. Cawaalow, soo laabo.
Uu inoo sheegay Axmed Qorane inoo sheegay inuu ku go'o kitaabka Alle, shareecadda Islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka inoogu sheego, yidhi: "Waman lam yaxkum bima ansala Illaahi fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Qofka aan wax ku xukumin kitaabka iyaga waa gaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu qur-aanka walow Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan buu kaga hadlay in shareecadda Islaamka laysku xukumo. "Wain tanaasatum fi shayin fariduu ila Allahi wa rasuuluhu." Haddaa wax isku qabataan, ku kala baxa Ilaahay iyo rasuulkiisa oo isula taga. Marka waxaan idinku kala saaraynaa shareecadda Islaamka, diinta Islaamka. Dhammaanteen Islaam baynu nahay. Waa ku goodaan sidaan aaminsanahay, raalli baa ku tihiin. Aniguna waa idin dhegaystay. Mayahow, inankaa sheekadu maba fogaba, sheekadu hal waxbay ku kooban tahay. Inankaa u horeeyey ee gabadha ku doodaya waa xaaskaygii baan su-aal u qabaa. Ma joogaa? Waar ma joogtaa?
Uu fadhiya, ku maqlayaa.
Waa joogaa, waa joogaa.
Magacaagiisu Axmed Qoraane ma ahayn?
Aad iyo aad, haa.
Axmedow, gabadhaasi ninkii ugu horeeyey ee ku doodaya ee leh shareecadda Islaamkan ku mehersaday oo meherkii shuruudihiisu dhan yihiin baan ku mehersaday, so sidaa ma aha hadalkaagu?
Haa.
Waaya, waxaan kaa rabnaa inaad noo keento walaayaddii inanta aabbaheed iyo caddayntii aabbaheed baa caddayn ku filan, caddayn kaleba ma baahna. Haddii aabbaheed laga helo ninkaa inanta anaa u meheriyey, wax allah oo ay aad caddayso inaad gabadhaa daba socotay, biilkeedana siinaysay, iyadu taleefanka kaa xidhatay, aad adigu daba ordaysayna kaa cararaysay, haddii taasi caddaato, wixii caruur dhashay oo dhan meherkaa ay ku dhasheen. DNA bay leeyihin hala qaado. Shareecaddu ma ogola DNA-da. Xilliga qur-aankani soo degay maba jirinba DNA iyo qalabkan casriga ah maba jirinba. Qur-aanku wadduu inoo jeexay, waddaduu inoo jeexay baynu maraynaa. Oo waa maxay? Gabadha meher sharciga haddii lagu meheriyo oo ninkiina aanu gabadhaa iyo carruurtaa aanu dayicin, iyaduse ka cararaysay, nin kale sharci darre ugu tagtay, carruur kale ku dhashay, shareecaddu waxay siisay carruurtaa ninkii meherkaa xalaashaa gabadha ku qabay. Maxaa
Su'aalaha weydii, su'aalaha horta labadoodaba su'aala weydii, ilmaha intuu jiro iyo weydii.
Waa weydiinaya, su-aalaha weydiinaya. Waxaan doonaya horta inaan u caddeeyo.
Boqorkana hadalka waa siin kartaa.
Sharcigu horta wuxuu qabay inaan u caddeeyo wey. DNA haddii la qaado, ninkaa kale ay ku soo baxo.
Allahu akbar. Sidaa weeye.
Ninkaa kale hadduu ku soo baxo DNA la qaado, kana uu meher xalaala ku qabay, kana carruurta leh DNA-da waxba ma bixiyo. Waxaa wax bixiya waa meherka sharciga ah. Haddii aanin meher khaladi dhacay oo wax meher oo ku hayaa jirin oo taasi caddaatana, kan kalaa meherkiisu shaqaynaya. Haddii ilma sidaa ku calool galay oo kheyro sharci ku calool galay oo kelmaddii mar hore aan maqlayo run noqoto, waxaa weeye waxba kama jiraan ilmaha iyo meherkaa. Intaas waa taa. Haddaba Axmedow, waxaad tidhi waxaan hayaa caddaymihii iyo waalidkii iyo walaayadii i siiyey inantan. Hadalkuba waa gam keen. Baaraka Allah fiikum.
Sheekhow, ma kula hadli karaa?
Sheekh, maya, Sheekh, aad
Baahinta dowladda.
Su-aal ma weydiin karaa? Su-aal ma weydiin karaa, sheekh?
In yar suga, in yar, in yar aniga isuga, sheekh, in yar aniga isuga.
Maya,
Axmed Qororan xaafadayada ha garaaco, Mukhtaar ninka la leeyahayna xaafadayada ha garaaco.
Moodgal, moodgal, golahan kama hadli kartid, golahan kama hadli kartid, moodgal.
Maya, golahan Gabadha nogama hadli karto.
Kama hadli kartid, kama hadli kartid.
Sheekhow, Su-aasha Axmed Qorone la weydiiyey oo uu sheekhu weydiiyey.
Xaafadayadaan tegayaaye Mukhtaar.
Moodgal, moodgal, Hinde Cabdullaahi, moodgal, moodgal, laguma ogola, golahan kama hadli kartid, kaamo.
Allahu akbar, diinta islaamku.
Caalinow, caalinow, maya, caalinow, caalinow, hal mar ii jooji.
Haye.
Shiikhow, horta fiiri, Cabdirasaaqo, hadalka ma ku siiyaa?
Haa, shiikhaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Weydii.
Shiikh, waxaan ku weydiinayaa, meher bilaa weli meher ansaxa ma yahay?
Maya, xadiis cad baanu haynaa oo saxiixa.
Haa, bes intaas ma ku weydiinaya.
Waaya, ku socda dee.
Okay.
Ma qaataa?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo ilmuhu horta shiikhu intuu jiro ma ogtahay? Labada nin, labadaba ninba da-dooda weydii, midba waxbuu sheegi karaa, da gooni ilmaha u sheegaya. Kaa rabtid ka hormar, sheikh, weydii.
Waayahay, waaya, taa oo sila haddaynu.